Waxaan rabaa halka inaan farriin uga diro SSC Khaatumo. Mar baa la il duufteen oo iniga aamusnay. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay doorashadii Puntland. Dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay Sanaag iyo Hayland waa laga codeeyey. Dadka reer Puntland ee Sanaag iyo Hayland degan, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, taladooda Puntland bay taallaa. Taladooda iyagaa xor u ah. Waxay goosteen maamulka ay wax ka dhisteen inay ilaaliyaan. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriinteyda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn, idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiinna ku ekaataan, faragelinta aad ku haysaan gobolka Sanaag iyo Haylaan aad joojisaan. Madaxda dowladda federaalka ah waxaan ka xumahay waxa ay ka shaqaynayso. Haddii dad mas-uuliyiin ah oo gobolladan ka soo jeeda ay jiraan, meesha ay joogaan ha ka shaqeeyaan. Puntland waxay leedahay mas-uuliyiinteeda, waxay leedahay madaxdeeda la doortay, waxay ku filan yihiin dadkooda iyo degaankooda.
بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا ومرحبا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta khiyaarta waa salaamaya meel kastoo daafaca caalamka sugantiin, dal joog iyo dibad joogba, aad baan salaamaya. Siyaasaddii Somaliland siiba dhinaca bariga oo xaaladdu cirkaas ku shareertay, deegaanadeennii Somaliland ee bariga intii ku teedsaneed xuduudaha Puntland oo weliba deegaanadeennii ah oo Somaliland, khariidada Somaliland ku jirta, ayaa maanta waxa ku loolamaya oo isku haysta qoladii nabadiidka ahayd oo Firdhiya hogaamiya Laascaanood, maamulkii maamul goboleedka Puntland oo hogaaminaya Deni, iyo kooxda Villa Soomaaliya ee hogaaminaya Xasan Sheekh ayaa maanta waxay ku loolamayaan deegaamo ka soo jeeda Somaliland oo bariga ku yaalla. Miyaanay wax lala yaaba aan ahayn? Wax lala yaaba maanay ahayn halkaa maanta inay ku loolamaan deegaamadeenii Somaliland oo mashruuc laga soo walwaalay Villa Soomaaliya oo dhibaato iyo dagaal u horseedaya deegaamadaasi xuduudda ku teedsan ee Somaliland, inay shacibka reer Somaliland ka degan iskaga hor yimaadaan, miyaanay musiibo aanay ahayn? Waxaase isweydiin leh xukuumaddii dhammeed ee shacibka reer Somaliland ay doorteen ee ay u codeeyeen ee isbeddel doonka ahayd ee diblomaasiga ahayd in ilaa maanta wax jawaab ah aanay ka bixin madaxda ugu sarsareysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oon ahayn wasiirka warfaafinta oo isna si fiican u hadlay, maasha Allah, iyo barasaabka gobolka Sanaag oo isaguna si inabaan caadi ahayn ugu jawaabay huwantaas barkan. Laakiin waxa yaab leh aamusnaantan xukuumaddii la doortay ay la aamusantay iyo wasiirkii daakhiliga iyo amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo magacaabay oo ilaa iminka aan ka hadal qadiyadaasi ka socota bariga Somaliland. Wallahi waa yaab, waa yaab xukuumaddan dooranay. Taa waxaa kaba sii daranba labadii xisbi ee mucaaradka ahaa oo iyaguna aan wax jawaaba ka bixin arrimaha ka socda bariga maanta waqtigan xaadirka. Waa calaamad su'aal shicibka reer Somaliland isweydiinayaan. Jawaabta degdegaana waxaa laga rabaa xukuumadda ayaa laga rabaa. Waxaan saan leeyahay shicibka reer Somaliland iyo deegaamada bariga waa inay feejignaadaan oo la socdaan dhaqdhaqaaqa foosha xun leh ee laga soo walwaalay ama foostooyinka laga soo riixay Villa Soomaaliya. Waa inay la socdaan oo si fiican diiradda ugu hayaan, laana waxa weeyaan amnigeenna iyo nabadgelyadeenna iyo jiritaankeenna Somaliland aynu nahay shacibka reer Somaliland ayay khatar ku yihiin. Xukuumadda waxaa looga fadhiyaa Wixii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhib u keenaya, ee ka hor imanaya midnimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland iyo qadiyadda Somaliland iyo ictiraafkeena Somaliland iyo deegaamadena Somaliland iyo shicibkeena reer Somaliland ba dhibaato ku haya meel kasta degan yihiin, xukuumaddu waa inay ka falcelisaa oo ka jawaabtaa oo si adag ay ugu jawaabtaa. Shicibka reer Somaliland waxaa leeyahay hala ilaaliyo midnimada reer Somaliland. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaka waxaan isugu kin yeedhay shirkan jaraa'id inaan kaga hadalno daandaansiga iyo xasaradda iyo colaad horinta uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Xamar ka talisa ah, uu ka wado degmooyin ka mida bariga Somaliland. Runtii waa wax laga xumaado nin madaxweyne loo doortay oo dal mas-uul looga dhigay oo intii mas-uulka looga dhigay ku fashilmay, xasilin kari waayey nabadgelyadeedii, albaabkiisii Shabaab ay garaacayso oo amaaninba degmo ka qabsanayso. Maca daalik, indhala-aan darteed iyo xumaan iyo inuu fadqalad ka abuuro Somaliland, haddana ciidamo usoo diraya degmooyin ka mida bariga Somaliland, colaad ka horinaya dadkii wadadhashay halkaa deganaa, madaxa isu gelinaya. Taasaan doonaynaa inaan maanta halkan mowqifka xukuumadda Somaliland iyo jawaab saxa ka siino. Soomaalidu waxay tirahdaa, ku mahmahdaa, marka Ilaahay mulkiga kaa qaadayo horta maankuu kaa qaadaa. Marka haddaad u fiirsato nin kastoo xukun Ilaahay u dhiibay oo haddana si foolxun weliba u dhaafay, intaan xukunka Ilaahay dhaafinin waxalla wixii caqligalka ahaay oo dhan, maangalka oo dhan ayuu weydaartaa, logic oo dhan buu ka baxaa, waxaan suurtagal ahayn buu isku qaadaa. Marka mahmaha bay Soomaalida kasoo xidhay, markuu Ilaahay mulkiga kaa qaadayo horta maankuu kaa qaadaa, waddadii sanayd, waddadii toosnayd oo dhan baa la seejinayaa. Waxaan Xasan Sheekh maanta leenahay, halkaasaad maraysaa, waxaad maraysaa neefku marka la gowraco marmar buu kacaa sakaraadka, dabeedna geeduhu jiidhaa. Ninka ay Moqokori ay Shabaab ka qabsanayso ee Muqdisho nabadgelyadeedii xasilin karila ayaa Sanaag ciidan baan ka qoriyo, ciidan baan usoo dirayaale. Waa wax laga yaaba runtii, waa wax laga xishoodo. Waxaanu leenahay cawaaqibka waxa aad faraha kula jirto ka dhasha, Xasan, oo cidi kula yeelanmaysa, adaa qaadi doona. Waxaan ku waaninaynaa oon ugu baaqaynaa inuu faraha kala baxo waxaan aan loo dooran loona diran ee faraha kula jiro. Somaliland xuduudeeda iyadaa iskale, shacbigeedu hadday xitaa wax ku kala aragti duwan yihiin iyadaa dhammaysanaysa khilaafaadkeeda dhexdeeda yaal. Wax uga bannaan oo ninkaa maanta halkaa kusoo qaado oo aan naflacaarigaa siyaasiga ahayn ma jirto. Waxaa jirta dowladdiisu ma awoodo inay ciidankeeda mushaharka siiso, oo waxaad ka warqabtaan in ciidamadii u qornaa ay maanta mushahar la-aan mudaharaad ku sameynayeen Muqdisho gudaheeda, ay kontarooladii xidhanayaan. Maca daalik beesha caalamkaa waxaan ku taageerta oo ku siisa ciidankiisa, siisa mushaharka iyo dhaqaalaha ay ku socdaan. Marka waxaanu sheegaynaa beesha caalamka dhaqaalihii laga soo qaaday dadka cashuuriya bixiyayaasha ee wadamada Soomaalida deeqda siinaya, wixii loogu talagalay wax ka duwan inuu ninkii ku qabanayo. Nabadgelyada Muqdisho iyo koonfurta iyo Soomaaliya ayaa loogu talagalay inay nabadda uu ku sugo, ciidamada loogu mushahar siinayay. Wuxuu bilaabay kuwii nabadda u sugi lahaana inuu mushahar la-aan ay mudaharaadayaan. Dhul nabada oo aanu shaqo ku lahayn oo ay daris yihiin oo dowlado kale ah oo calankani ka taagan yahayna inuu abaabulo in colaado horle uu ka bilaabo. Marka waxaan leenahay dee accountability-ga lacagaha aad siinaysaani su-aal baa la gelin doonaa waxa uu ku fulinaya Xasan Sheekh haddii aydaan kula xisaabtamin. Beesha caalamkana baaqaasaan u diraynaa. Magaalada Ceerigaabo iyo nabadeeda waa wax Somaliland u yaalla. Madaxweynuhu gogashii uu dhigay Ceerigaabo sidiiba u taallaa. 100% waxaa ka go-an in Ceerigaabo iyo Sanaag oo dhani nabad kusoo noqoto, Ceerigaabo dadkii ka qaxay kusoo noqdaan, dadkii walaalaha halkaa Ilaahay ku uumaya boqolaalka sano ku wada dhaqma ay ku wada dhaqmaan, la isku soo celiyo, iscalool xaadhaan, siday awal badanta u ahayd ay ku wada noolaayaan ku wada noolaadaan. Wax kasta oo ay ku kacayso nabadaasi inay soo noqotona xukuumadda Somaliland waa ka diyaar, walaalnimadii waa naga diyaar, wada dhalashadii waa naga diyaar, is ixtiraamkii dadka deegaanka Ilaahay dhigay ay isu ixtiraamayeen, wada noolaanshahooda iyo degenaanshahooda ay 40kii sane u dambeeyey ku wada dhaqnaayeen baa naga diyaar. Meel uga bannaan Xasan Sheekh uu ka soo galo iyo wuxuu kasoo doonuu kasoo raadiyaa toona uma bannaana baanu leenahay. Taana waxaan ka leenahay nabadii Ceerigaabo. Maxaa waxaa la isweydiinayaa Xasan rafashadan inta leeg maxaa ugu wacan? Waxaa la yidhi fiintu roobka diidi doonay kasii qaylidaaye.
Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsigii Somaliland inuu diyaar yahay waa arkaya. Xasanow, aqoonsiga Somaliland aad carqaladees leedahay wuu soo dhaafay marxaladii jabhadeyn iyo colaado Somaliland lagu abuuro ay aqoonsigaa baajin lahayd, wuu soo dhaafay. Meel aad wax ka baajin kartaa maanta aqoonsigaasi ma taagna. Godob iyo colaad hor le hayna kala dhex dhigin. Dad walaalaa baynu nahay, dowladnimadayadu horeaanu idinku sheegno, shida idinkuma aha. Wax alla wax wanaago idiin tarta mooyaane xumaan idiin geysan mayso. Waanaad fahmaysaa dee nin aqoon laad inaanu kugu wadnaye. Somaliland dhowr iyo soddonkii sane u dambeeyey aqoonsigan way raadinaysay, maanta albaabka taagan. Maraykankuna Somaliland iyo Soomaaliyaba waa yaqaanay. Maanta waxaa keenay in Congresska Maraykanka uu aqoonsiga Somaliland lagaga doodo, ku dhawaaqistiisuna qarka saaran tahay. Adeer, waa waaqaca inaad la qabsataa wanaagsan. U sii daa laabta, u sii daa aqoonsiga Somaliland wuu imanayaaye. Jabhado iyo ha ku mashquulin wax aan waxba ka tarayne, laabta u sii daayo hanee baanu ku leenahay. Xasano, ka bax waxaanaad ku jirto iyo waxaanaad walaaqayso iyo dadka wada dhashay ee deegaanka bariga Somaliland ku nool aad iyaga dhexdoodii hub isugu dhiibayso, qori dable aad isugu dhiibayso, haddeerta ehel wada dhashay oo isku degmay inay isdilaan aad ka shaqaynayso, ka bax. Ka sabir, Somalilandna ka sabir.
Xaaladda nabadgelyo waa ka simannahay, insha Allah bidmillaahi kariim. Qof walba Ceerigaabo ku suganina nabadgelyu rabaa, laakiin nabadgelyadaa Ceerigaabo ninbaa iskaga duulan, Xasan Sheikh la yidhaahdo, oo duulnimaad ku wada oo doonaya dadka gobol Sanaag deggan inuu madaxa isu geliyo oo uu nabadda Ceerigaabo iyo nabadda guud ahaan gobolka Sanaag, hadday badhan tahay iyo hadday Xingalool tahay iyo hadday Fuqofuliyo tahay iyo hadday Ceelbu tahayba, nabaddaa lagu wada deggan yahay nin baanay u dhandhamaynoo meel u soo fadhiya. Waxaan doonayaa farriin gaara inaan u diro bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaan Somaliland oo dhan. Horta difaacu waa xidhan yaha, ha ka warwarina. Ciidanka qarankuna way ku filan yihiin. Tallaabada ugu adag baana laga qaadayaa cid walbo soo faragashataa. Ta labaadaan ku daraya waxa weeye, annagu nabadgelyaannu haynaa, ummaddii nala degganayd nabadgelyaannu u haynaa. Siciid Harti iyo Maxamuud Hartiba nabadgelyaannu ugu baaqaynaa. Cid walboo Ceerigaabo ka qaxdayna nabadgelyaannu u haynaa. Cid walba oo farriimaha Xasan Shiikh soo qaadana jawaab adag baannu siin doonnaa haddii Ilaahay idmo. Wayna helayaanoo halka ay taagan yihiin bay ka heli doonaan haddii Alla idmo. Duqaytida iyo waayeelka Maxamuud Harti ee nabadgelyada ka shaqaynaya, ee dad iskuwadka ka shaqaynaya, ee masaalaxaadka iyo mashaakilaha jira doonaya in maslaxad lagu kala baxana, mahad gaaraannu u naqaynaa. Garbihiinnaannu nahay. Mid walboo shaydaan duubsadayna waxaan leenahay Allaha soo hadeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.